Sidii quruxda badnayd eed noo soo dhoweyseen. Hargeysa waa meel wanaagsan, dad qalbiyo dahabana Ilaahay wuu ku abuuray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimrikum ma qiyaasaysaan saan u faraxsanahay caawa. Sadmadii cimriga ay ugu dhacday markaan hawlka soo galay. Waa luuqadeennii, soo maaha? Haye, idinkana luuqadeennii aan idinka doonaya hal xaboo ka mid a. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa sharaf iyo caawa intanoo qof hortooda inaan ka soo muuqday. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Hargeysa sidii quruxda badnayd ee Soomaalinimada iyo gobonimada lahayd ee naloo soo dhoweeyey. Waan jeclaan lahaa inaad fadhiisataan si uu hoolku uuna huur u noqonin. Hooyooyin ilmo yarar wataa jooga, hooyooyin xaamilooyinaa jooga, xagga hore ha la soo mariyo, waa codsi. Inaad aamustaanna waan jeclaan lahaa si aynu isu maqalno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba uga mahad celinayaa shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, sidii quruxda badnayd eed noo soo dhoweyseen. Hargeysa waa meel wanaagsan, dad qalbiyo dahabana Ilaahay wuu ku abuuray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa. 1 milyan oo dadkayga ka midi waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno munaasabadan quruxda badan ee bandhigga buugga Guusha Gabadha, buug ka warramaya dadaalka, kartida iyo adkaysiga hablaha Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo guusha gabadha ama guul marka laga hadlayo iyo gabadh guulaysatay, ma aha oo keliya sheeko ku saabsan qof shaqeeyey, shaqo abuur iyo shaqaalaysiin. Waa sheeko ku saabsan karti, adkaysi, dulqaad iyo dadaal lagu beddeli karo duruufaha adag. Waa sheeko ku saabsan qof aaminsan caqabaduhu inaysan ahayn dhammaadka safarka, balse ay yihiin bilowga guusha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wada guulaystayaal. Gabdhaha Soomaaliyeed markay jiraan 7 sano ilaa 80 iyo dhowr sano, ayeeye markay noqoto, waxay diyaar u yihiin inay qaadaan mas-uuliyado aad u waaweyn oo mas-uuliyadda qoyska oo dhan bay qaadaan ay dusha saartaan. Dhammaantoodna waa wada guulaystayaal. Waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeedow laba qodob inaan idinka waaniyo, laba qodobna aan idinkula dardaarmo. Waxaan idinka waaninayaa, waxaa jira gabdhuhu markay aadayaan xafladaha, khaasatan xafladaha qalinjabinta, inay waalidku ku qasbaan inay bixiyaan lacag $200, 250 ilaa 300 iyo kasii badan, oo haddana gabadha ay u soo labisato si aan qurux badnayn oon Ilaahay raalli ka ahayn. Bal ka waran gabadh iyo muslimadda intaad lacag qaadatid oo dukaan tagtid haddaad cadho Ilaahay kusoo iibsato, ka waran? Ilaan markaad maryaha isku dhejiso ee jidhkaagii oo dhan la arkayo ee timihii aad qayb soo banaysid ee si aan qurux badnayn aad u soo labisato, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Shayga kalean idinka waaninayaa wuxuu yahay, taa xafladda haddaan kusii idin ogeysiinayaan idiin sheegayaa xijaabku inuu yahay gabadha quruxdeeda. Quruxda gabadhu waxay dhammaystirmaysaa markay xijaaban tahay, kaamil bay noqonaysaa. Quruxda gabadha muslimadii waxay ku jirtaa inay jidhkeeda asturto. Xijaabku inuu yahay cibaado, aayad Qur'aan iyo waxii kasakow gabadha quruxdeeda weeyaan. Labada shay aan idinkula dardaarmayana waa inaad ku dadaashaan wax akhriska iyo asturka. Labada shay aan idinka digayana waa gabdhuhu markay xafladaha aadayaan inayna si qaab daran u soo labisanin oo ayna timahooda iyo jidhkooda bannaynin, iyo inaan gabdhaha aad mar walba aan jeclahay inaan uga waaniyo waxyaabaha kiimikada ay midabkooda ku beddelaan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu ina siiyey midab aad u qurux badan oo maariina oo dunida aan laga helinba. Midabkiina ku qanca, waxyaabaha kiimikaadana iska daaya. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed 2022-kii wixii ka dambeeyey skin care intay fahmeen kiimikada ay iska yareeyeen, haddana weli waxaa jira gabdho isticmaalo waxyaabo kiimika. Waan idinka waaninaya. Asturkana ku dadaala, wax akhriskana ku dadaala. Buugga haddii aan ka hadlo, buugga magaciisu waa, ciwaankiisu waa Guusha Gabadha. Gabadh guulaysatay iyo caqabadaha iyo sida lagaga gudbo inay ku qoran yihiin kasakow, inay ku qoran yihiin 19 gabdhood oo guulaystay kasakow, mawaadiic kaloo fara badan baa ku qoran. Mawduuca waxaa ka mid ah salaada, xallinta khilaafaadka qoyska, Waxaa ku qoran mawduucyo aad iyo aad muhiim u ah iyo saamaynta erayada iyo hadallada qofku uu iska odhanaya hadduuna ka fiirsanin. Waxaan kula talinayaa gabdhaha halkan joogo, 5000 aan ka yarayn, maasha Allah, Allah ha idin barakeeye, buugga inaad iibsataan ood akhrisataan. Waxaan sidoo kale idinku bishaaraynayaa buugga qiimo dhimis baan idinku samaynay. Hoolka markaan soo galnay baan go'aaminayba in la qiimo dhimis lagu sameeyo, sababtoo ah intanoo gabadha inay ka faa'iidaysataan doonayaa buugga oo iibsato, guriga marka la geeyana ay akhrisato si ay uga faa'iidaysato. Waan idin jeclahay shacabka reer Hargeysa, dhallinyarada, gabdhaha, saxaafadda, siyaasiyiinta, dhammaan reer Somaliland oo dhan, khaasatan reer Hargeysa. Waan idiin mahad celinayaa, waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waan idin jeclahay. Qalbiyadanadana waxaad ku abuurateen ood gashateen jacayl aan caadi ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.